Dhimashadii labada nin ee Gocondhaale iyo deegaanka Galgal dhexdeeda ku dhintay, waxaanu ka raali gelinaynaa ninkii Abubakar Axmed, ninkii Bare Cabdulle aynu Abubakar Axmed. Aniga isku garasho la-aaniga maaha, khalkhaliga maaha, laakiin waa isku khaldaa labadaa heere walaalaha. Marka ninkaasu nin Bare Cabdullah buu ahaa, Faatax nabada waa yahay. Idina waad ka wada war haysaan. Allah yaa raxmi labadaa marxuum Foodcadde iyo Dhagjar. Committee-ga aad iyo aad ha loogu soo duceeyo. Waxay ahaayeen kuurgal badan aynu samaynay, laba nin oo sheegan, aad u sheegan, oo ragga Dhulbahantena ay ragga ay aad u raadiyaan ay ku jiraan ayay labadaa nin ahaayeen. Waaya, dil qorshaysan oo qorshaysanna waa lagu dilay. Waxaa ka hadli mayno. Labadaa marxuum waa dhinteen, committee-ga ugu ducee. Allah yarxam raaximiin. In badan bay dagaalamayeen, rasaastooda la maqlayay, loo gurman waayey, isku hadlayn iyo qaababka stationka aanu ka hadlaynay ee isgaadhsiin la-aanta ciidanka. Bal waxa dhib dhacaya eega. Hadalka aanu idhaahna ana Habar Jeclo idinma galo. Hadalka aan idhaahdaa wala idinma galo iyo bilo iyo talle, laakiin maantaad odhan doontaan, maalin kalead odhan doontaan, ninka waalan wuxuu sheegayaa waxbaa ka jiro, waa sax. Fariin baan rabaa halkan. Labadaa marxuum waa la aasay, lama aasina, Qordhuud baa iminka xabaashooda laga qodayaa, hawshooda gacanta lagu hayaa. Insha Allah bidnillahi kariim waana la aasi doonaa. Gacanka xaqdalan baa dishay, jannaday tegi doonaan. Aadna usoo ducaya. Arrintaa markaynu intaa kaga nimaadno, arrinta aan rabno ee kale aan rabno inaynu isgaarsiino markaynu Habar Jeclanahay waa ahay heer Sheekh Saxaaq. Wixii inooga yimaada waynu arki karnaa, waynu arki doonaa. Wixii inooga yimaada heedhe waynu arki doonaa. Maanta ama Sacad Muuse iyadoo sidaa xabad huwan inoogu socoto beriisa soo raro, ama cid kale, ama ha tihaahdo Habar Yoonis buurti baan u baxaynaa, waynu arki doonaa. Tolkiin halkay istaagaanna waynu arki doonaa. Maalmaha qosolka doorashadana hudhu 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 wixii ni hadlaynala soo galo inanaanu qiiradeenna hor qaadno, waynu is arki doonaa insha Allah. Tolkan waynu arki doonaa. Waaya, guri Habar Jeclo oo habeenka caawa ah kadib labadaa marxuun ee caawa halkaa lagu aasayo, guri Habar Jeclo oo caawa la fadhiya ma jiro. Hadday Godheeli tahay, hadday Fadhiyar tahay, hadday Goosweyne tahay, hadday Doclaha tahay, hadday meel walba oo tahay deegaanadaas guri, hadday Sanaag tahay, hadday Boqorkayn tahay, guri Habar Jeclo oo la fadhiya ma jiro dhimashadaa labadaa nin kadib. Waxaana la ogaaday Dhulbaanta dhirbaaxa inaga haysay, dhirbaaxadii inay soo jabsadeen. Waxaan ku leeyahay bilaa caley clipka sii share gare. Ragga qurbaha iyo ragga maqan ee ganacsatada ee Habar Jeclo, fariinta cad ee loo diray waxa weeye ciidankaasu intuu dagaalamayo iyo raggaasu intuu dagaalamayo iyo inta beeshu dagaalamayso, macal siyaasiyiinta baaqaanu diraynaa waxa weeye raggu heerku dagaal buu galay, dagaal ballaaran buuna galay. Wixii kale naga joojiye, wixii kale naga joojiye. Insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaana laisku baraarujinayaa Dhulbahante hal meel oo xabadi ka dhacdo, haddii hal meel, hal meel, laba maaha, saddex maaha, hal meel baan ku yiri, hal meel haddii xabadi ka dhacdo, Dhulbahante waa kaa guuleysanaya. Haddii hal meel keliya ay xabadi ka dhacdo, Dhulbahante waa kaa guuleysanaya. Hal meel baan ku yiri, hal meel oo keliya hadday xabadi ka dhacdo, Dhulbahante waa kaa guuleysanaya ama huwan kaa guuleysanaysaa. Laakiin saddex meelood ama afar meelood hadday ka dhacdo, wallaahi bilaahi talaahi, xaarkooda bac lagu soo guraya, xaarkooda iyo kabahooda baa wallahi bac lagu soo guraya. Wallaahi bilaahi talaahi, maxaabiis baanu haysanaa baad maqashaye. Ilaaha Maxamed Samiyaan ku dhaartee, Ilaaha Maxamed Samiyaan ku dhaartee, soo guraay, soo xereeyaay baa ka dhacasa. Waxaan kuu sheegayaa inaan Oog la fadhiin, inaan Buqdharkayn la fadhiin, inaan Godheel iyo Fadhiyar la fadhiin, inaan nin odho iyadoo tolkaa la cunayo aan la fadhiin baan kugu baraarujinaynaa, kaala hadlaynaa, ka rabnaa inaad sii ogaato. Sulaadiinta Habar Jeclo oo boqorku ugu horeeyo waxaanu u diraynaa fariinta ah: ka soo kaca fadhiga oo kaalay oo xaflad xafladda iyo heer hebel booqashada iyo calicaligaas iska daaya. Fadhiya dhalinyarada iyo ragga kaale ee maamula. Haddaydaan maamulayn dee waxa weeye waa la arki doonaa. Waayeelka iyaga saasaanu diraynaa. Ragga qurbaha, dadka qurbaha ku maqan ee hablaha leh, ee ragga leh, ee dhalinyarada leh, waxaan leenahay raggaas iyo raggaas intuu dagaalamayo ee ama Dhulbahante la waayayo oo Huwan la waayayo ama magaca Habar Jeclo iyo SSB la waayayo, in dhaqaal u kala goy ayaanu leenahay. Intaa wixii ka dhexeeya, ninka maanta nabadgelyo idinla yimaadana, ninka maanta nabadgelyo idinla yimaada ku dhufta jiridda gunteeda ku dhufta. Waxaa aada farxad igu ah ragga fuulay baabuurta socda, Dareeraya, aadaya goobaha nafwaaga, ragga aadaya ayaan aad iyo aad u salaamaya. Waxaan leeyahay hana la hubiyo waxna hala dhegeysto, waxa la uriyo, waxa la arko, waxa la maqlo. Ismaqalka hadda eega, ilmaadareyaalow, eega ciidankaa tegaya, dhallinyaradaahu. Ismaqalku, ismaqalku, ismaqalku waa wax cajiiba. Ismaqal, ismaqalku waa wax cajiiba. Ismaqla. Kala dambayntu waa wax cajiiba. Kala dambeeya. Maamulkiina ixtiraamo, madaxdiina ixtiraamo. Waxaad haysataan ee gacan ku haysataan dhowrta, gaadiidka dhowra. Waxa gaadiidka la yaadona ku dhinta. Waxa gaadiidka la yaado war ku dhinta, war gaadiidka ku dhinta, war gaadiidka ku dhinta, war gaadiidka ha lagu dhinto, war gaadiidka yaan ciyaar loo kaxaysan, waar rasaasta yaan ciyaar loo ridin, war rasaastu ha qiyaasnaato. Drun dug bul dhac dhadhadhadhadhadhadhadha. War qoryuhu, qorigu ragga baa qoryaha ridaya uma badna, raggii qoryaha ridi jiray uma badna, laakiin rag yar yaroo macallimiin oo lagu tababaro, si fiican loogu tababaray, alxamdulilah rabbilcaalamiin weeyi. Waxaa laga qoriga dhashiikaha la yaahdo qaabka uu u shaqeeyo ha loo isticmaalo. Harim haddaad ka siiso marka wada nixiso, qoriga waa ka caburaya. Laakiin because silsiladda midh labo midh ha u dhexeeyo, dabeedna marka qoriga ilaa 7 midh ka dhacdo waanu baaskii markaa tagaa, si aan qorigu u caburin oo space bannaan u helo. Sikaa u la mid qoriga keebka yaa lagu wada dhegin, step step, dhug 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 dhug, drm drm, meeshii saalbo u baahan drm, oo meeshii xabad u baahan dhug, oo meeshii laba u baahan drm. Saa loo fahmo. Dabkana ragga khibradda dagaalka qaybinaya ayaa isku qaybin doona insha Allah. Marka waxaan kuu sheegaya, alxaasil, guriga Habar Jeclo wax uu galay xaalad aanu jawiga uu weligii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jawiga uu habeenka caawa guriga Habar Jeclo galay wallaahi baan weligii u gelin. Oo waaqay intaan jiray ee soo taagnaa, wallaahi baan u gelin oo bilaahi u gelin oo tallaahi u gelin. Saddex igu wallaahi ood xila dabadda iga yihiin baan u gelin. Habeenka caawa jawiga guriga Habar Jeclo guriga jawigu galay heer saak. Wixii halkaas ka soo xaadiriya waynu arkaynaa, wixii yimaado waynu arkaynaa, wixii bariiskeena waynu arkaynaa, wixii raggii hubkeena waynu arkaynaa, wixii rasaaskeena waynu arkaynaa, wixii naaga keena waynu arkaynaa, wixii aan waxba keenin waynu arkaynaa, wixii nagu qoslo waynu arkaynaa, wixii nala ooyo waynu arkaynaa, wixii nala dhinta waynu arkaynaa, kii codoonaya waynu arkaynaa, kiila waa markayga waynu arkaynaa, waxa waynu arki doonaa. Laakiin war bal horta innagu aanu wax dhaqaajino, meel ku dhaqaajino, yanaan tubnaane oo wixii baa innagaa durbaanka horsidniyey, hebelow dhudhu, hebelow dhu, waxaa joojiya. Maantana ninka heerka hormiidkiisa noqda ee dhiigga iyo dheecaanka la shuba ee meel kula dhinta ayuunbaa heerka sistamkiisii gacanta ku haya. Wax alaaliya wax kale uu ku haya hadda badeeg, wax alaaliya wax kale ku haya ma jirto. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa, nabadgelyo.